Xidhiidhka caalamiga ee shaqaalaha adduunka ee magaciisa loo soo gaabiyo ITUC iyo xidhiidhka shaqaalaha ee Soomaaliya magaciisa la yidhaahdo FESTU ayaa si adag u cambaareeyey heshiis shaqaale Soomaaliya lagu geynayo wadanka Sacuudi Carabiya. Heshiiskani waxaa kala seexday wadamada Soomaaliya iyo Sacuudiga. Xidhiidhadu waxay sheegeen in shaqaalaha Soomaalida lagu adoonsan doono wadanka ku yaala Khaliijka, maadaama dalkaasi aanu ixtiraamin mabaadi'da caalamiga ee xuquuqal insaanka. Waxaana ay soo jeediyeen in dowladda Soomaaliya ay hakiso heshiiskaasi. Shaqaalaha Soomaalida ayaa la doonayaa inay ka qayb qaataan dhismayaasha loo diyaarin doono koobka adduunka ee sanadka 2034-ka lagu qaban doono Sacuudiga. Xogayaha guud ee xidhiidhka caalamiga ee shaqaalaha Luke Triangle ayaa waxa uu sheegay in Sacuudigu uu ku kaco xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadamaha, dowladda Soomaaliyana ay ku guuldaraysatay in shaqaalaha ay hubiso badqabkooda. Waxaana uu sheegay in ficiladooda lagula xisaabtami doono dowladaha Sacuudiga iyo Soomaaliya. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa diyaarisay dhismayaasha 11 gago waaweyn oo kubadda cagta lagu dheeli doono iyo hudheelo ka kooban 185,000 oo qol. Mashaariicdani waaweyn ayaa waxaa la filayaa inay ka qayb galaan kumanaan qof oo shaqaale ah oo Soomaaliya, kuwaasoo la geyn doono waddankaasi dhowaan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.